Assalaamu calaykum. Waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah oo maanta doqon iyo damiinba aynu garanaynaa in maanta uu adduunku ku jiro xaalad dagaal ah, dagaal joogto ah oo aan tudhaale iyo naxariis lahayn, ee hadba dhinacyada ishaya ka danaysiga badani uu ka kale ka faa'iidaysanayo, xataa haddii aanu waxba uga tegaynin. Waxa uu adduunku ku jiraa dagaallo dhiig badani ku daadanayo, cidda dhiiggooda la qubayo ha ugu badnaadaan muslimiintuye. Waxaa jira dagaal ah ku tartanka hubka oo dowladahaas horumarka sheegtaana ay ku tartamayaan soo saarista hubka, dowladaha aanay la doonayna ayba kula dagaalamayaan oo ku burburinayaan hub ayay haystaan. Waxa uu ku jira adduunku dagaal afeed oo saxaafad laysu adeegsanayo, cidda dadnimadooda iyo jiritaankooda laga niyad jebinayo, diintoodana shubahaadka lagaga furayo, muslimiintu ha u badnaadeene. Dagaal juqraafiyeed oo badaha sumo lagu daadinayo si ummadaha qaar ay quud iyo qadhaabba uga waayaan badahooda, beerahana siidhkoodii la kala dhexlayay la baabi'inayo oo siidh hal mar uun la adeegsan karo lagu beerayo, kaasna bulshadii beerahaas lahayd gacanta lagaga dhigayo. Dagaal dhankii tacliinta iyo aqoonta ah oo wax hal arday oo ka mid ah ardaydeennaas waxbarataa aanu doonayn sanka la inagaga tolayo, ha ahaato af aynaan lahayn oo aqoontii la inaga geliyey iyo cilmi been u badan oo 12 sano ilmaha inoo soo kacaya lagu mashquuliyo. Waxa socda dagaal dhanka diinta ah oo ay u samaysteen halkudheg ah: muslimku marka uu aayad cuskado ee daliishado, fasiraadeeda beddel oo meel daran ka rid. Haddii ay doontay dantaadaba yaanay kuu qaban ee horta jidka saxda ahuna aayaddaas ka leexi. Haddii uu xadiis kuu soo daliishadana beeni oo laal. Haddii uu saxiix noqdo oo la xaqiijiyana saxaabiga soo wariyey shaki geli oo wax ka sheeg oo dhaliil. Waxaa socda dagaal dhankii hooyooyinka inoo soo kacayay ee ummaddan barhkeeda ahaa, barhka kalena iyagu soo saarayay, oo la doonayo in jiridda sun lagaga mudo geedkaas nolosha, oo jiriddaasi ay tahay hooyada, si ilaa laamaha caarada geedka ama baarkiisa ay suntaasi u gaadho. Dagaal dhankii siyaasadda ah oo qof jaahilka ah diinta oo aan dadnimada Soomaaliyeed iyo dhaqankeenna iyo sidoo kale ummadahaas islaamkee kale matelin ummaddii garhwadeen looga dhigo. Dagaal dhankii sharci dejinta ah oo afartii aasaasta shareecada islaamka ku tiirsanayd lagu bedelay afar aasaas oo ay shareecada gaalada iyo reer galbeedka Maraykanku keeneen oo loo yaqaano qaanuunka wadciga ah ama dastuurka gacankurimiska ah. Dagaal dhankii habmaamulka ah oo layna leeyahay car soo qaada diintiina oo waannu isku maamulaynaa dhaha, carar soo qaada dhaqankiinnii Soomaaliyeed oo waannu isku maamulaynaa dhaha, qasab iyo sandullana ku qaata dimuqraadiyadda iyo waxaanu annagu idiin yeedhinayno. Kusii tiigaali mayno halkan, se waxaynu doonaynaa inaynu caddayno halka ay sartu ka qudhunsan tahay. Kaas ardaa kasta iyo aqal kasta oo islaam leeyahayba dagaalka ka wada ee dhiigga ku daadinaya, ee nukliyeerka aan maatada Jabaan uga tudhayn, madaafiicda iyo gantaalaha ay diyaaraduhu ku rushaynayaan magaalooyinka waaweynna aan hooyada iyo dhallaanka uga tudhin. Marka uu kuu yimaado inta uu masraxa kuu soo fuulo ayuu ku odhanayaa: nabadda adduunka ayaan ka shaqaynayaa, waxaanu dhisnay Qaramada Midoobay si ay nabadda adduunka u joogtayso, waa inaynu nabad ku wada noolaanaa. Waxaa iyagu soo saaraan hub noocuu yahayba, se uma ogolo dowlad kale inay samaysato hub. Mana jirto wax ay ku sababaynayaan aan ka ahayn in maadaama dowladahaasi ay iyaga ka awood yar yihiin aanay awoodin inay hubkaas si rasmiya u ilaaliyaan, deg degna waxa ay ugu amraan in ay hubkaas burburiyaan. Haddii kale way galaan oo dumiyaan dowladdaas, sidii Ciraaq oo kale, oo markii la gelayay waxaa loogu marmarsooday hub kiimikala ayuu haystaa Sadaam. Markii dalkii dhulka lala simayna waxa si yar oo fudud loo yidhi: waanu ka xunnahay, waanu ka weynay hubkii kiimikalka ahaa. Haddana marka ay dowladahaas yaryar hubkaas kala wareegaan ee burburiyaan, iyaga ayaa ka iibinaya hub noocuu yahayba, waa kaygan gado oo adigu ha samaysan. Waana gumaysi dhanka ganacsiga iyo wax soo saarka ah. Waxay wadaan dagaal afeed, waxay aflagaadeynayaan Ilaahayna weyn subxaanahu watacaala, nabigeennii suubanaa, diinteenna, shakhsiyaadkeenna xidigaha inoo ah ee aynu ku dhaadanno. Haddana haddii aynu hal mar Maraykanka wax ka sheegno, waxaa laynagula soo boodayaa cunsuri ayaa tahay iyo argagixiso ayaa tahay. Halkanna yaanan ku sii dheeraan arrimahaas aynu isla soo hadal qaadnay. Maanta ciday ka didan yihiin ma jiraan. Dadka bini'aadmiga ee is-aqoonsan ayaan ka hadlayaaye, waa qofka isagu garanaya inuu yahay bini'aadmi madax bannaan oo Ilaahay si gaara u abuuray ka aan la hadlayaa, ee lama hadlayo qof garaadka laga haysto. Dhammaanba dagaaladaas kala jaadadka gedisan qaabka loo fulinayaa waa qaab wejigiisa la qurxiyey oo kaas siidhkaagii aad sanadba sanadka xiga ka beeran lahayd kaa burburinaya ee siidhka aad halka sanad adeegsanayso ku siinaya. Waxa uu ku leeyahay: beerahaaga ayaan horumarinayaa, kuwa kalena waa sidaas uun. Arrimaha iyada oo lagu biraynayo oo golxub laguu sito, haddana laguu qoslo ee inta dhoolaha laguu qaawiyo la isaga kaa dhigo.
Wax wanaagsan oo dantaada ah in laga shaqaynayo oo laguu qabanayo. Af Soomaali waxaa la yidhaahdaa shirqool, Ingiriisina waxaa la yidhaahdaa conspiracy, Carabidana waxaa la yidhaahdaa almu'aamara. Intaas haddii aynu isla fahanay, dadkii dhibanayaasha ahaa ee la hagirdaameynayay waa laba. Waa in badan oo weliba aynu odhan karno waa 99% oo dhegweyna oo waxaa safka looga sheegayaa uun ay u muuqdaan ee hagardaamada gacanta laga gaadhsiinaya aanay u muuqan, waana dadka ay iyagu doonayaan, waa kuwaas shirqool wadayaasha ah iyo 1%, kowdaas oo ah qof wax baadhay, wax akhriyey, xog ururin sameeyey, ilaan aadamuhu waa war ku nool eh, kadibna ogaaday halka ay sartu ka qurunsan tahay, fahmayna shirqoolka la maleegayo iyo sunta malabka ku qasan. Qofkaas haddii uu aamuso, ciil iyo cuqdad nafsi ayuu u dhimanayaa, waayo goor iyo ayaan waxa uu arkayaa walaalkii, waalidkii, ehelkiisii, saaxiibadii iyo ummaddiisii uu ka dhashay, deegaankiisii, siyaasaddiisii, diintiisii iyo wax kasta oo uu ku dhaadanayay oo kawaanka loo sii wado ama iyagu lugahooda ugu sii socda. Waxa uu arkayaa iyaga oo masiibooyin loo qoolay madaxa la gelaya. Waxa uu arkayaa iyaga oo booraan hadimo ama hog khiyaamo oo inta loo qoday caws iyo ubax qurxoon loogu dul daadiyey la leeyahay kaalaya ku tamashleeya, ku sii socda. Intii uu ciilkaas iyo caloolxumadaas tallaabo kasta oo ay bulshadiisu qaadaba uga muuqanaysa uu ka aamusnaan lahaa ee isha ka fiirsan lahaa, waxa uu ka doorbidayaa inuu ummadda wax fahansiiyo, ummaddiisa wax u sheego, dabinka loo qoolay iyo hogga loo qoday ka qabto. Halkaasna waxaa ka bilaabmaysa mixnad saddex geesood ah, isaga oo dhan ka fahansan daalinka khiyaamaya ummadda, dhanna ka garanaya jahliga ay kaga jiraan iyo sida ay u moogan yihiin bulshadiisu, iyo kan isagu wax khiyaamaya oo dhan ka fahansan ummaddan uu jahliga ku hayo ee garaadka ka gumaysanayo, dhanka kalena midkan wax ku fahmay doonaya inuu dhulka la jaro, iyo shacabkan dhoohanaha ah oo dhan ka arkaya gaalkan dagaya oo weji wanaagsan tusaya oo miskiin isaga dhigaya oo dantooda kala shaqaynaya oo lacag ku horaya, dhanka kalena koodan yar ee kasoo dhex baxay ee waxa aanay sheeko iyo shaahid maqal isagu ka sheekaynaya, isleh majin ayaa ka dhex hadlaya. Dagaalka saddex geesoodka ah sida badanka ah waxaa ku adkaada gaalka, oo waayihii hore intii aanu internetku xoogaysan way bedeli jireen kaas wax fahmay. Internetka baahitaankiisii kadibna xogtana way dilaan, oo marka uu qofku ka baahiyo waxay barbar dhigaan 50 xogood oo kale oo khalkhalin ah oo midibo dhan iska taagayso. Qofkana way duleeyaan oo ummaddiisa wajixumo ayay u geliyaan oo u tusiyaan, iyaga oo leh waxa uu aaminsan yahay in cidi weerar gaara ku hayso, waxa uu aaminsan yahay in la khiyaamayo, buurihii jinkaa loo berberiyey, waxa uu aaminsan yahay shirqool. Xanuunkiisana waxaa la yidhaahdaa aragtida shirqoolka. Shacabkii uu gaalkaasi madaxa ka haystayna markaasay kaga daba celcelinayaan aragtida shirqoolka ayaad aaminsan tahay, iyadoo shacabkaasna ay hormuud u yihiin in afka loo buuxiyey. Si aad arrinkan si toosa ugu fahantaan, aynu keenno sheeko dhacday oo tusaale ah. Waayihii Hindiya uu gumaysanayey Ingiriisku ayuu maalin badhasaabkii magaalada oo gaadhigiisii saarani arkay wiil Hunduusa oo sac laadaya. Sacana waa kuwa caabudo Hunduusku. Kadib badhasaabkii ayaa inta uu gaadhigii ka degay oo wiilkii tuuray, siciis ku dhadhajiyey oo dhundhunkaday oo kaadidiisii ismarmariyey, isaga oo iska oohinaya oo leh: "Ma maanta ayaa ilaaheennii saca ahaa la inagu dhex laadaya? Ma maanta ayaa wiilkan yari ilaaheennii yasaya?" Dadkii oo dhammi in wiilkii cayda iyo in tuurtuurta ayay noqdeen. Badhasaabkiina way jeclaadeen, inuu ilaahoodaas la qirsan yahayna way aamineen. Isaga oo kaadidii sacu ka buuxdo ayuu kusoo laabtay gaadhigiisii. Markii ay dhaqaaqeen ayuu darawalkii ku yidhi: "Oo badhasaab, adna ma Hunduuska jaahiliinta ayaad noqotay?" Waxa uu ku yidhi: "Maya ee nacas yahow, dadkan waxaynu ku gumaysanaa waa jahli. Ilmahaas yar ee saca laadayeyna waxa uu ahaa sharaarad jahligaas baabi'in lahayd. Sacanan kaadidiisa ismarmariyeyna waxba sidaasay yeeli mayso oo haddaba waan iska maydhayaa, ee sharaaradii wiilkaas yar ayaan damiyey oo bakhtiiyey, dabkii uu huriyeyna waan bakhtiiyey, dadkiina jaahilnimadoodii ayaan kusii joogteeyey." Shirqool haddii aad maqasho waa kaas. Inaad aaminsan tahay shirqool inuu jiro oo adduunkana naf la isu hayn ee inta dhan weji wanaagsan lagaa tuso, dhanka kalena xiniinyaha lagaa jarayo, ma aha waalaan iyo doqonnimo midna, ee waxa waali iyo doqonnimo ah inaad aaminto Maraykan oo inta ciidan ee kala dambeeya ee uu leeyahay aynu garanayno, inta hub ee uu haysto aynu garanayno, inta dagaal ee uu galay aynu garanayno, inta sirdoon ee u kala dambeeya aynu garanayno, mabda'a dimuqraadiyadda ee uu faafinayo ee aanay cidina doonayn aynu garanayno, ujeedka uu leeyahay aynu garanayno.
Cidda diidda inuu burburinayo aynu garanayno, cidda yeeshay inuu ilaa lafta dhuuxeeda raacayo oo sida uu doono ka yeelayo aynu garanayno. In aad aaminto inaanu wax shirqool ah samayn ama aanu shirqool cidna u maleegin waa kuu doqoniimo taasi. Dhanka kale markaaynu ka eegnana, ku talaxtagga shirqoolka ee shimbirtii duushaba la yidhaahdo shirqool ayay wadaana waa gef iyo qalad, oo nolosha ayaa ummadda cidhiidhi ku noqonaysa. Se wixii caamkaa ee laysla yaqaano ee uu shirqool ka geysto, haddii xog iyo aragti loo helo, waa la baahin karaa. Wax la yidhaahdo aragti shirqoolle ma jirto, ee waxaa jirta wax la yidhaahdo daminta dabka cidda fahanta shirqoolkooda oo ay gaaladu sameeyaan. Haddii aad aaminsan tahay adduunkan inaanu shirqool ka jirinna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka kugu leh: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. War yahuud iyo kiristan kaa raalli noqon maayaan ilaa aad raacdo diintooda iyo sida iyagu doonayaan. Iminkana waaba kuwaas Ibraahimiyada iyo waxaynaan garanayn inoo samaystay, inagana raalli noqon maayaan ilaa iyo inta aynu ka aqbalayno. Waxauu Ilaahay ku leeyahay: Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay nuurka Ilaahay iyo diintan iyo xaqan afkooda ku damiyaan, Ilaahayna subxaana watacaala nuurkiisa wuu dhammaystirayaa, haba karahsadaan oo ha naceen gaaladuye. Hadda waxay u guclaynayaan oo doonayaan in xaqan iyo diintani ay damaan. Waxa uu leeyahay Ilaahay: Wa ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah. Kuwa gaaloobay ee aan xaqa rumayni waxa ay hantidooda u hurayaan oo ku bixinayaan sidii ay u horjoogsan lahaayeen jidka Ilaahay iyo faafitaanka diintan Ilaahay iyo xaqan Ilaahay. Waxau Ilaahay subxaana watacaala inagu leeyahay Qur-aanka: Wadduu low takfuruun kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Waxa ay jeclaan lahaayeen oo jeclaan lahaayeen gaaladu haddii aad idinkuna gaaloobi lahaydeen sida ay iyaguba u gaaloobeen, kadibna aad noqon lahaydeen sawaa, kuwa siman oo gaalo uun isla ah. Waxauu Ilaahay ku leeyahay: Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Wardayn maayaan gaaladu inay idinla dagaalamaan. Hadda aayaddaas xilligii nebiga soo degtay ilaa iyo hadda way socotaa. Walaa yazaaluun, dayn maayaan inay idinla dagaalamaan ilaa iyo ay diintanan dib idinka celiyaan oo idinka saaraan, waa haddii ay awoodaane. Waxau Ilaahay Qur-aanka kugu leeyahay: Innahum yakiiduuna kayda. Wargaaladu waxa ay maleegayaan dhagar, dhagar ayay idin maleegayaan iyo khiyaamo iyo shirqool. Waxau Ilaahay Qur-aanka kugu leeyahay: Wamakaruu makran kubaara. Waxa ay maleegayaan shirqool iyo dhagar aada u weyn. Ilahay waxa uu Qur-aanka kugu leeyahay: Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruura. Sidaas lamida Maxamedow, sidaas aanu adigaba Abujahl iyo Abulahab kaaga dhignay cadowga, nebi kasta oo aanu soo dirnay waxaa jiray cadow shayaadiin ah oo jin iyo insiba leh, oo barhkoodba barhka kale hadal qurxoon ku yidhaahdo. Waan xasuustaa markii aan barnaamijyada shirqoollada daaran bilaabay sida ay bulshadu badiba iiga dideen, iyo iminka oo aan ku farxo in ay jiraan kumanaan iyo kumanaan dhallin ah, gabdho iyo wiilalbale, dal iyo dibadba jooga, oo wax ficilahba yaanay samayn ee ugu yaraan aaminsan macnaha shirqool, fahansan meesha laga soo gelayo, fahansan beydkii gabaygii sayidka ee ahaa: "Waa idin dagahayaa kufriga aad u dabecdeene, dirhamku idin qubahayaad dib u go'aysaan." Runtii maalmaha aan bilaabay barnaamijyada shirqoolka inaan faafiyo, niyad xumadii iga soo gaadhay mararka qaarkood waxaan odhan jiray: "Yaa layta qowmii yaclamuun." Alla shalaytadayde, bal maytolkay ogaadaan shirqoollada iyo dabinada hoos yaalla ee loo maleegayo. Alxamdulilaah, marba haddii aynu maanta la fahansannahay tallaabo kasta oo ay gaaladu qaadayso. Wasalaamu calaykum